Farmaajo waxa uu muujiyey geesinimo, waa uu diiday in Museveni iyo Uhuru Kenyatta soo dhex galaan khilaafka ka dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Maya, ayuu yidhi, innagaa isku ah Soomaali. Sheergareeya kuna soo dhowaada warbixintan caawa ee Galwareed oo aan ku faahfaahinayno war weyn oo telefishinada Uganda laga sii daayey, kaasi oo ah in madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha Uganda iyo Kenya ka diiday inay dhexdhexaadin u sameeyaan madaxda Soomaaliya. Safar Muqdisho ku imaan lahaayeen Uhuru iyo Museveni oo la diiday iyo doorashada oo la yidhi waa xalka keliya ee furan. Balse marka hore, inta aynan faahfaahinta gudagelin, sheergareeya muuqaalka oo saaxiibadiina gaarsiiya si ay u daawadaan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku biloawne. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida lagu baahiyey telefishinada Uganda waxa uu diiday in khilaafka kala dhexeeya Rooble ay soo farageliyaan dowladaha dariska la ah ee ciidamada AMISOM ka joogaan Soomaaliya. Farmaajo ayaa toos ugu diiday madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya, waa Museveni iyo Uhuru, in ay yimaadaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay kala hadlaan khilaafka madaxda Soomaalida u dhexeeya. Waxaa la tilmaamay inuu madaxweynaha yidhi waa khilaaf madaxda Soomaalida u dhexeeya, innagaana Soomaali isku ah. Wadamo badan oo isugu jira Afrikaan iyo Carab ayaa wakhti iyo maal ku bixiyey kala furfuridda siyaasadda Soomaaliya iyo iska horkeenidda madaxda qaranka. Waxay inta badan jecel yihiin inay Soomaaliya kala dhantaalaan, dowlad quwad badanna aysan noqon. Taas beddelkeedana waxay xoogga saaraan sidii dowladda Soomaaliya u noqon lahayd mid hooseysa, kana faa'iidaystaan kheyraadka iyo waxyaabaha kale ee uu dalkeena hodanka ku yahay. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu talada dalka hayo waxa uu ciil iyo carab ku dilay hogaamiyaal badan oo doonayay jabka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ayaa ka mid ah kuwa inta badan ka shaqeeyey iska horkeenidda madaxda qaranka. Mar kasta oo madaxdaynu ay heshiiyaan amba qaadaan doorashada iyo horusocodka dalka, waxuu Uhuru ka shaqeeyaa khilaaf hor leh iyo in dib u dhac kala yimaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa jawaabta uu siiyey labadan hogaamiye ee Afrikaanka ah ayaa la sheegay inay tahay midii ugu habbooneed, maadaama loo sheegay in Soomaaliya aysan jirin boos ugu bannaan xilligan oo ay ka soo xaluulan karaan. Yaab iyo amakaag ayay noqotay jawaabta uu siiyey madaxweynaha qaranka, waayo ma aysan filaynin middaasi. Waxa ay sugayeen in laga aqbalo, deedna kasii shaqeeyaan kala irdhoobidda madaxda iyo iska horkeenidda bulshada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta wakhtiga iyo juhdiga ku bixiya horumarka dalka. Uhuru dhowr juho ayuu isku dayay inuu siyaasadda dalkeena iyo talada dalka wax ugu yeesho, balse taasi way dhici weysay. Hore wuxuu ugu hungoobay damacii badda oo ICJ ee Soomaaliya u xukmisay. Sidoo kale qaadkii Kenya ee muddada sannadaha ah dalka aan soo gelin ayaa ka mid ah guulaha xukuumadda Soomaaliya ay ka gaartay Kenya. Xilligan waxa uu ku howlan yahay inuu ka faa'iidaysto khilaafka jira ee madaxda u dhexeeya, walow uu ku hungoobay taasi, sidoo kalena la siiyey jawaab midii ugu habbooneed. Dowladaha inta badan daneeya burburka Soomaaliya iyo inaan meelna gaarin ayaa waxay isku dayaan in qaab weji dabacsanaan ah ay ku soo galaan arrimaha dalka, balse waxaa arrinkaasi oo dhan soo afmeeray madaxweynaha Soomaaliya. Guulaha uu dalka gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah in shisheeyaha laga dhowray inay faragelin ku sameeyaan arrimaha siyaasadda gudaha ee dalka. Waxaa jira siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo dana gaar ah loo adeegsado, iyadoo mar walba laga dhaadhiciyo in siyaasadda dowladda ay kasoo horjeestaan kana shaqeeyaan abuuridda carqalad iyo naceeb. Siyaasiyiintaas ayaa waxaa la sheegaa sameynta ficiladaasi inay ku beddeshaan lacag yar oo aan waxtar u lahayn sharaftooda iyo tan dalkooda. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalkan sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibadeena kale. Nabadgelyo.